Soo dhawaada asxaabteeda. Maanta Premier League laba Manchester ayaa loo feesteen doonaa, gambarada ay u wada yaalaan. United guusheedii ugu horeysay oo bannaanka caawa ma soo gaari kartaa? Sidoo kale Guardiola oo aan ku farxi doonin galabta naadigiisa oo guul gaartay, sababtaas maxaa keenay? Anaa kaa dabageen doono. Iyo kulamo kale oo la ciyaari doono sida Barcelona iyo AC Milan iyo Juventus iyo wacdaradii Ronaldo oo xalay dhigay. Waqti badan kaama qaadanayo, nala joog, videoga dhameyso. Channelkeyga Foos Manchester haddii aad ku cusub tahay, subscribe dhe, like-ta saar, asxaab badan noogu share garee. Sidoo kalena aragtidiinana kama marna meesha. Sidoo kale haddaad page-ka igala socotidna, like-ta iyo share gareynta, inaad followna soo dhahdana ha naga hilmaamina. Siiba like-ta asxaabay, like-ta nagu dhiirigeliya. Like-taad naga bakiilaysiin, intaasoo kunaad daawanayso, inta like-ta saareysana wax caqliga diidaya waayo. Asxaabay, aadaa umahadsantihiin sidaa mar kasta ii fahantaan. Maanta Premier League laba Manchestera ugu madaxweyn kulamada dhici doona. United waxay u tegi doontaa naadiga Burnley oo tababaro oo u yahay Vincent Kompany. United guusheedii ugu horeysay oo bannaanka ah caawa ma gaari kartaa? Waa su-aasha laisweydiinayo. United xaalad xun ayay dhexda kaga jirtaa. Saddexdii ciyaar ee ugu dambeysa Manchester waa laga wada badiyey, 10 goolna waa laga dhaliyey. Xaalka tiimka ma degana, xataa xaalka dhar bedelashada ee naadiga, dhanka dhar bedelashada buuq badan ayaa ka taagan, isqabqabsi, ciyaartooy qaar oo hadda ku kacsan tababara Ten Hag xaaladda uu ku maamulayo naadiga Manchester United. Sidoo kale Ten Hag oo shir jaraa-id qabtay wuxuu ku sheegay in liiskiisa uusan ka mid ahayn ninkii Sancho ahaa. Wuxuu kaloo ku ou sheegay in loo baahan yahay tiimka si wada jir inay u wada dhaqaaqaan. Hadalkaas oo loo fahmay xidigaha qaar oo tiimka aanan si la rabi aanan ugu ciyaarayn oo tiimka si fiican aanan ula shaqeynaynin, taas oo uu ka waday tiimka si wada jir waa inay u wada shaqeeyaan si aan guul u gaarna, ayuu yiri. Sidoo kale caawa waxaa la filayaa inuu u ciyaaro naadiga Manchester United ninkii Sufyaan Amrabat. Sufyaan Amrabat waxaa la filayaa haddii aan lagu soo bilaabin xataa inuu keedka caawa soo fadhiisan doono. Haddii lagu soo bilaabana wuxuu noqon doonaa xidigii ugu horeeyey ee naadiga Manchester dhanka iyo xidigii ugu horeeyey ee Moroccan ah ee Manchester fanaanadeeda gashta mise ku ciyaara. Maxaa yeelay Manchester United magaca Premier League sida loo bixiyey, 45 wadan laacibiin ka kala socda ayaa soo maray naadiga Manchester United, laakiin Sufyaan ayaa noqon doonaa xidigii ugu horeeyey ee Moroccan ah ee u ciyaara naadiga Manchester United. Sidoo kale Altay haddii uu caawa u safto wuxuu noqon doonaa goolhayaha labaad ee naadiga Manchester United, xidigii ugu horeeyey asigana oo Turkiyaan ah ee u ciyaara naadiga Manchester United. Sidoo kale ninkii Vincent Kompany oo hadlay wuxuu sheegay in naadi Manchester oo tayo wanaagsan markii aada la ciyaareyso, ayuu yidhi, way kugu adkaanaysaa 100-ka daqiiqee ciyaarta socota in aad soo bandhigto ciyaar tayadeeda aada u sareysa. Caawa wari dhammaadkiis, caawa Manchester United guul ma ka soo gaari kartaa naadiga Burnley? Natiijada aragtidaada commentiga noogu reeba. Aad baad umahadsantihiin. Sidoo kale Manchester City, Guardiola ayaanan ku farxi doonin guul ay galabta gaarto naadigiisa Manchester City. Guardiola cabsi weyn ayuu muujinayaa, taasoo ah wuxuu yidhi hadda ka hor waxaa iigu dhacday, ayuu yidhi, lixdeedii ciyaar ee ugu horeysay markii aan wada badiyey, ugu dambeyn natiijo xun ayaa ii soo baxday, taasoo ah in horyaalkii leega qaaday, kaalinta saddexaadna aan ku dhammaystay, ayuu yidhi.
Isla taariikhdaas inay iisoo laabato ayaan ka baqayaa, ayuu yidhi, sanadkan haddii lixdeedii ciyaar ee ugu horeysay haddii aan wada badiyo. Waa sax, 7 sano ka hor markii uu kusoo biiraya Manchester City ayuu sidaan oo kale sameeyey. Lixdiisii ciyaar ee ugu horeysay ayuu badiyey. Ugu dambeyn horyaalka waxaa ka qaaday naadiga Chelsea, kaalinta saddexaad ayuuna ku dhammaystay. Laakiin wuxuu yidhi, naadigayga waa naadi isku wada duuban, laacibkii naga maqanna, wuxuu yidhi, annaga uma dhutino. Waana saxo, xidigo muhiim ayaa sanadkan ka baxay Manchester City. Kii ugu wanaagsanaa ee dhexda kubad abuuraha u ahaana De Bruyne ayaa ka dhaawacmay, haddana weli naadiga way sii dhaqaaqaysaa. Alvarez ayaa sanadkan bedelay ninkii De Bruyne ahaa. Alvarez wuxuu noqday horyaalada Yurub xidiga ugu jaaniska abuurista badan, 23 fursad ayuu abuuray ninkan. War ninkan wuxuuba noqdaybo De Bruyne inta taagan, ninkii noowa gool dhalin le waa la dhahay, wuxuu noqdayba inuu kubaddii qaaweeyo, dhigo, dhaliyo, soo raacdo, ilaa dhexda imaado. Ninkii shaqo aan anaba caadi ahayn ayuu Manchester City u hayaa. Ninkan booskii De Bruyne si caadi ayuu u buuxiyey Alvarez. Marka caawa City iyo Nottingham Forest, kulankii hore ee sidaan oo kale kulankoodii koowaad draw 1-1 ayay ku kala baxeen. Laakiin caawa Guardiola hadalku wuu iska yiri, laakiin guusha 80% City ayaa u badan caawa inay qaadato. Marka waan arki doonaa ciyaartaasna waxay ku dhammaato. Adigaa idaawanaysidna aragtidaada iyo ciyaartaas siday kula tahay. Sidoo kale Barcelona ayaa ciyaari doonta caawa iyadana. Barcelona, sidaa ogtihiin, shan gool horyaalka kulankii ugu dambeeyey, shan goolna hadda Champions League laba ciyaar 10 goolaa lagu dhaliyey. Barcelona wacdaro weyn ayayna tusaysaa sanadkan, waxayna caddeynaysaa sanadkan hunguri weyn inuu ku jiro, taasoo ah horyaalka iyo Champions League sanadkan inay wax ka keento. Sidoo kale AC Milan ayaa ciyaari doonta, Juventus ayaa ciyaari doonta. Saadaasha kulamadaas dhanka iyo aragtidiina. Xalay waxaa laga yaabay ninkii Cristiano Ronaldo ahaa Al Hilaal oo la ciyaaray, team aad iyo aad u adag. Ninkii Ronaldo ahaa lix kulan, sagaal gool iyo sidoo kale afar caawin. Lix kulana waxaa lagu lug leeyahay 13 gool ayaa lagu lug leeyahay. Waraa ninkan Cristiano Ronaldo waa ninkaanaa lagu leeyahay, waa 38 jir aa lagu leeyahay. Ninka sidaan wax yeelayo ayaa lagu leeyahay 38 sano jir waaye. No, da-da waa number. Ronaldo oo 50 jir ku ciyaaraya arki doontiin adinka. Marka sanadkan Al Nasri xaalkeeda waxba Premier League Sacuudi waa midda keliya ee u dhiman Ronaldo inuu ku guuleysto. Horyaal kasta oo tagay Ronaldo horyaaladooda waa soo qaaday. Talyaanigoo taga waa soo qaaday, Manchester waa soo qaaday, Spain waa soo qaaday. Hadda midda Sacuudi oo keliya u dhiman. Haddoo middaas sameeyana, cid kabtaas gashan karta oo Ronaldo ahayn haddii iyo kadib oo la sugaayo ma jirto. Heer Ronaldona hambalyaan leeyahay. Aada waa mahadsan.